Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanayso channelkeyga Rigora Medium, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta iyo kulanka xiisaha lahaa ee finalka koobka Africa iyo sidoo kale kulamada kale ee caawa la ciyaaray, sidoo kale iyo wararka ugu dambeeya ee kubadda cagta ee wargeysta caalamka ee ka qoreen. Kulan xiise leh ayaa dhexmaray xulka qaranka Nigeria iyo Ivory Coast, kulankaas oo ka tirsanaa finalka koobka Africa. Kulanka ayaa ahaa mid ee xiise leh, islamarkaana ee maamuleysay xulka Nigerian, kuna bilaabatay si dardar leh, ayadoo oo ka fiicnaya Ivory Coast. Xulkaasi xulka Nigeria ayaa si aan kala joogsi lahayn u sameynaya fursadaha, ayadoo xulka qaranka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire ay qaadayaan weeraro rogcelis ah. Xulka Ivory Coast ayaa ku fiicnaa dhinaca tijaabinta goolhayaha, marar badanna soo booqday goolhayaha xulka Nigeria, islamarkaana tijaabo ku sameeyey. Daqiiqada 38aad ayaa xulka Nigeria u suurta gashay inay dhaliso goolkii koowaad ee ciyaarta, waxaana uu dhaliyay xidigoodii William Tormes, kaasoo hogaanka u dhiibay xulkiisa. Xulka Nigeria ayaa qalad weyn sameeyey kadib markii uu goolka dhaliyey, islamarkaana galay difaac, una dhaafay ciyaarta inay maamusho xulka qaranka Ivory Coast, islamarkaana si fiican u difaacan waayay goolkiisa. Xulkan martida loo ahaa ee martigelinaysay tartanka koobka Africa ayaa haysatay inta badan taageerayaasha ee garoonka ku sugan, ayaga oo markaas bilaabay raadinta goolkii barbaraha ahaa, waxaana sidaas ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta oo ciilka qaranka Ivory Coast ay hogaaminaysay dhanka maamulista ciyaarta, halka natiijada ay hogaaminaysay xulka qaranka Nigeria, Costan ay raadinaysay inay ciyaarta kusoo laabato. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxay Ivory Coast ku bilaabatay si dardar leh, ayada oo doonaysay inay dhaliso goolkii barbaraha ahaa si ay ugu soo laabato ciyaarta, waxaana u suurta gashay daqiiqadii 62aad inay dhaliso Ivory Coast goolkeedii ay doonaysay, islamarkaana barbara soo barbareejisay natiijada ciyaarta, ayada oo xidigeeda Franck Kessie u dhaliyay, ciyaartana ka dhigay 1-1. Ciyaarta ayaa dib u furmatay, ayada oo xul walbo isku dayaya een rabeen in ay goolkii hogaanka ay dhaliyaan, ciyaartana sii xirtaan, balse xulka Ivory Coast ayaa ku guuleystay in ay natiijada bedela, islamarkaana qalba taawala ku sameeya xulka qaranka Nigeria, kadib markii gool lagu hormaray ayna soo bareejayeen. Halkana markaan daqiiqada 81aad Ivory Coast dhalisay goolkeedii labaad oo islamarkaan rogcelis ku sameysay xulkaasi qaranka Nigeria, xidigeedii Sebesta inuu dhaliyay goolkaasi, ciyaartan ka dhigay 2-1. Xulka Nigeria ayaa markaana bilaabay inuu raadiyo goolkii barbaraha ahaa, ciyaartan kusoo laabtay, balse waa u suurtagal weyse, waqtigaana ku dhammaaday. Sidaasna waxaa ku guuleysatay xulka martida xulka martingelinaysay koobkani Africa ee Ivory Coast amba Cote d'Ivoire sida u taqaaniin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay xulka Cote d'Ivoire oo meel dheer kasoo shaqeeyay, islamarkaana martigelinaya koobka Africa, noo siiyey ciyaar aada u wanaagsan. Kooxda Manchester United ayaa guul qaali ah ka gaadhay kooxda Aston Villa. Kulanka kooxda Man United ayaa ahaa mid ay u qalanta guushan markii ay ka badisay xulka kooxda Aston Villa kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee lagu ciyaaray garoonka Villa Park. Kulanka ayaa ahaa mid isdheelitir ahaa, islamarkaana koox walba isku dayeysay in ay badiso. Man United ayaa daqiiqada 17aad ba dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga goosha laga celin karin ee kulamadii ugu dambeeyey goolal dhalinayay Rasmus Højlund, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Kooxda Aston Villa ayaa isku dayday inay ciyaarta kusoo laabato, ayada oo doonayeen inay dhaliyaan goolkii barbara ahaa, waxaana sidaas ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta ee Man United hogaaminayso ciyaarta. Qaybtii dambe ciyaarta Aston Villa ayaa si dardar leh ku bilaabatay, waxayna doonayeen inay dhaliyaan goolkii barbaraha ahaa, waxaana u suurtagashay daqiiqada 67aad inay Villa Park ee Villa kooxdaas ku ciyaarta ee Aston Villa ay dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaanu dhaliyay xidigeedii Douglas Luiz, kaasoo hogaanka kaasoo ciyaarta kusoo celiyay kooxdiisa kana dhigay ciyaarta 1-1. Laakiin United ayaa halkaasi kusii joogsaneen. Daqiiqada 86aad ee dhalisay goolkii ee kubada lahayd ee labaad, waxaanu dhaliyay xidigeedii Scott McTominay, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1, waxaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo Man United ee guul muhiim ah ee gaadhay, islamarkaana horyaalka positionkeeda ka badashay. Barcelona ayaa barbara la gashay kooxda Granada horyaalka La Liga ee dalkaas Isbaanishka. Kooxda Barcelona ayaa si dardar leh ku bilaabatay, waxaana hogaanka u qabatay ciyaarta daqiiqada 14aadba, waxaana xidigeeda daayarka u dhalay goolkii koowaad ee Lamine Yamal, kaasoo.
Ka helay kubad fiican Joao Cancelo. Sidaasna kooxdaas ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta, islamarkaan maamuleysay, waxayna ahayd koox dhan walba ku fiican, balse goolkeeda ayay xafidin weysay. Daqiiqada 43aad ee gabagabada qaybta hore ciyaarta ayaa kooxda Granada ciyaarta kusoo laabatay, iyadoo dhalisay goolkii barbaraha ahaa. Waxaanuu dhaliyay Icard Sanchez ayaa u dhaliyay, waxaana sidaas ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta ee labada kooxood natiijo ahaan ku kala baxeen barbara 1-1. Kooxda Barcelona ciyaarta maamulinaysay 66%. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxay kusoo bilaabatay kooxda Granada eena kaga naxsatay kooxda Barcelona gool deg deg ah markay daqiiqadii 60aad ee dhalisay goolkaasi. Waxaanuu dhaliyay Vicente Balsis, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa kana dhigay ciyaarta 1-2 ee ciyaarta ku hogaaminaysa. Balse 3 daqiiq kadib kooxda Barcelona ayaa iska diiday goolkaasi, waxaana kusoo laabatay ciyaarta ayadoo dhalisay goolkii barbaraha ahaa. Waxaanuu dhaliyay xidigeedii khabiirka ahaa ee Robert Lewandowski, kaasi oo ka helay kubad fiican Ilkay Gundogan, sidaasna ku dhaliyeen kooxda Barcelona goolkii barbara ahaa. Balse kooxda Granada ayaa mar kale 3 daqiiq kadib goolkii kale dhalisay, goolkii saddexaad ee ciyaarta ee kooxda, iyada oo dhalisay daqiiqada 66aad. Goolkaasna uu dhaliyay August Miguel, kaasi oo hogaanka usii dheereeyay kooxdiisa, islamarkaana guusha usoo hooyey, usoo dhaweeyey in kooxdiisa u dhawaato in ay ku guuleysato kooxda Barcelona. Balse Barcelona ayaa daqiiqadii u dambeeyay xidigeeda Lamine Yamal kusoo laabtay ciyaarta eena kusoo celiyey, barbarana u dhaliyay, goolkii ugu dambeeyayna u dhaliyay ciyaarta daqiiqada 8aad, asiga oo goolkaasi barbaraha saddexaad u dhaliyay kooxda Barcelona, sidaasna kaga badbaaday kooxda Barcelona guuldaro oo mufaaja'a ku noqon lahayd haddii caawa laga badin lahaa. Sidaasna saddex dhibcaha la qaybsata kooxda Granada. Dhanka kale, kooxda Milan ayaa guul muhiim ah ka gaadhay kooxda Napoli, islamarkaana kulan ka tirsan horyaalkaasi Talyaaniga, iyada oo 1-0 ku dhamaatay ciyaarta. Goolkan ayaa yimid daqiiqada 25aad ee qaybtii hore ciyaarta, islamarkaana labada kooxood ku kala baxeen, ciyaartan ku dhamaatay 90keeda daqiiqa, iyada oo Milan halkaasi gool leh. Waxaana la arkaa ciyaarta in ay istahay mid isku difaaci weerar laisku qaadayo, islamarkaana koox walba isku dayeysay in ay tanna baraajo kusoo laabato, tanna hogaanka usii dheeraysato. Milan ayaa haatan haysata 52 dhibcood, kuna jirta kaalinta saddexaad horyaalkaasi Talyaaniga, ayada oo ka dambeyso 8 dhibcood kooxda Inter oo hogaanka u haysa horyaalka Talyaaniga, halka Juve ay ku jirto, kooxda Juve ay ku jirto kaalinta labaad, iyadoo haysto 53 dhibcood, ayna ka dambeyso kooxda hogaanka heesa ee Inter Milan 7 dhibcood oo keliya. Intaan ayaanu kusoo gabagabaynayna wararkeena maanta. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada mar kale iyo warar dambe ee niisoo dooni doona. Haddaad fadlan channelkeena ku cusub tahay, fadlan fadlan waa codsi, kusoo dhawaa mar kale, share-ta noo saar, like-da la wadaag asxaabtaada. Waan ku mahadsantahay sida aanu daabacday iyo sida noogu dhargelinaysa mar walba like iyo share-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna salay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.